Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska inta badan waxaa laga hadlaa ciyaariya Nations League la ciyaaray. Macalin Amorim oo shirki jira oo dabcan markii ugu horreysay warbaahinta la falgalay, wareysi uu bixiyey tanii markii Man United uu la wareegay, iyo sheekooyin kale kamid yihiin kooxda Lyon oo loo celshay horyaalka heerka labaad Faransiiska iyo ganaha ugu cuslaala duldhigay, arrimahaasa dul saaran. Balse marka hore waxaan ku bilaabana ciyaariya Nations League. CR7 ciwaanada u qaatay kadib markii xal laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Weli waxaa ku jirta gool bicycle kick ama qalaama rogod oo cajaa'ib badan oo shabaqa gaarsiiyey. Marka CR7 da-da uu jira 40 sano uu ku dhow yahay iyo double inuu shabaqa gaarsiinaya waxay ka dhigan tahay ninkan weli waa athletic oo da-da ma xakameyn karto. Bortugiiska waxay ku baashaaleen Boolishka hore usoo baxeen, laakiin waxay xaqiijinayaan kaalintood inay kusoo baxaan, 5 gool 1 ay ku badiyeen. Weliba qaybta labaad ciyaarta la kala direeyay Poland kadib markii haafka hore 0-0 lagu kala maray. Haddaba xidigay kamid yihiin Rafael Leao kaleeto, Bruno Fernandes iyo Pedro Neto shabaqay gaareen, laakiin ciwaanka ugu weyn qof kasta oo baadigo waxay tahay Ronaldo shabaqa ma gaaray? Haa, wuu gaaray. Goolkii quruxda badnaa xal isla aragnay iyo gool kulaado shabaq kuubsada. Marka CR7 hadda Nations League shan kulan u ciyaaray, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Bortugiiskana waxay usoo baxeen quarter finaalaha ayagoo gruubkooda kaalintood ku dhamaysteen. Isla gruubkaasna xulka Scotland badiyeen, daawadayaal, waxay 1-0 kaga badiyeen Croatia. Laakiin ciwaanka waa Ronaldo wacdaraha u dhigayo. Saa darteed marka odaga waxaa leeyahay hadduu Al Nassr u ciyaarayo iyo haddii Bortugiiska loo waca, labadaba si impressive ugu ciyaaraa. Ronaldona wuxuu leeyahay dabcan kama fikirayo 1000 gool shabaq inaan gaarsiiyo, laakiin marba marka dambe waxaan rabaa weli step by step inaan ciyaar kastoo shabaqa gaaro oo aan guulahayga wato, ciyaarta kubadda cagtan aan ku raaxaysto. 1000 goolna wuxuu dha waxaa maskaxdayda ku xadidaya ma ahan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale xitaa ciyaarta markay soo idlaatay, Ronaldo wuxuu nasiib wacan u rajiyay Ruben Amorim oo Man United la wareeg. Wuxuu dhahay waxaan ku warjeynayaa nasiibka dunida yaallo idil, maadaama wuxuu dhahay Man United oo aan jeclahay tababar u noqotay. Marka CR7 waa garab istaagay macalinkan dhalinyarada Bortugiiska ee kooxda loo dhiibay. Sidaa darteed marka Ronaldo contributionkiisa xala waa qaatay kaalintiisa. Reer Unitedna fariinu u diray, wuxuu leeyahay qalbiga idinku haya markasta guula idinla jeclahay. Macalinka cusubna wuu garab istaagay. CR7 hadda wuxuu ku jiraa bandhigiisa ugu fiican, sababtoo 15 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan heer naadi, heer qaran. Nations League saan ka dhawaajinay, shan kulan iyo shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, superstarkan Bortugiiska waxaa intaas u dheer waayihiisa ciyaar haatan wuxuu maraa 910 gool. Just waxaa u dhiman oo keliya markii la fiiriyo 90, waxaa u dhiman bo 80 gool ama 90 gool u dhiman inuu gaaro dabcan 1000 gool. Ronaldona hadafkiisa wuxuu inuu gaaro 1000 gool, laakiin baryahan wuxuu bilaabay culeyskan inuu iska dejiyo, uu dhaho banooniga idinka ciyaaro, kunkaan ay ugu xadideen iga dhaafa. Sidoo kale Bruno Fernandes wuxuu kamid yahay xidigaha baryahan kacsan, sababtoo ninkan Bortugiiska xala gool dhashay, laba gool shabaqa gaar, shan gool shabaqa gaarsiiy, laba caawin uu sameeyay shanta kulan ee ugu dambeysay xulkiisa Portugal iyo Manchester United uu ciyaaray. Markasta oo Portugiiska soo muuqanay ninkan la iskama celin karo. United uu ku liitay, Unitedna markii Van Nistelrooy loo dhiibay maalmo dhaweed wacdara fiican u dhigay, haddana tababar Amorim qabtay. Waxaan rajeynaynaa shaqadaas inuu sii wadan doono. Marka ciyaaraha Nations League aan ciwaan ku bilaabanayna iyo Portugiiska baashaalka ay sameeyeen. Isla Nations League aan sii wadno, xalay Isbaanishka oo koobka Yurub difaacanaya guul muhiim ay gaareen, waxayna usoo baxeen quarter finaalaha iyadoo Ayoze Perez ciwaanka uu qaatay. Ayoze Perez goolna shabaq uu gaarsiiyey, gool kale Mikel Oyarzabal shabaqa gaarsiiyey, asiga caawinta lahay. Lamine Yamal lama tawin. Marka xalay kulan adag oo ay Daanishka la ciyaareen away ahayn ay dabcan xulka Luis de la Fuente hogaamiye soo badiyeen. Markaana Isbaanishka waxaa koob kasta u saalantay markii loo fiiriyo dhalinyarada tayada wanaagsan ee xidigaha ay heli karaan. Haddaba jaraa'idka caanka ee waxay leeyihiin Marco kaleeto dalka championka ayaga ay sababta 2021 ugu dambeeyay koobkan ayaa qaadan. Waxay leeyihiin anagoo difaacadeen Nations League haddana guul muhiima gaaran, waxaan usoo baxnay ka dhawaajiyay marxaladda xigto ee quarter finaalaha. Coverkan waxay siiyeen dabaaldega Ayoze Perez uu sameynayo. Sidoo kale tana shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Alphonso Davies oo kusoo biiraya kooxda Real Madrid, heshiis uu la gaaray 2da Janaayo markay taariikhda tahay Madrid ku dhawaaqeen ciyaaraankan gacantiina kusoo dhigeen. Silamada Toni Kroos wuxuu fariin usoo diray kooxdiisa Madrid, wuxuu dhahdaa ii baahatiin diyaaran ahay, xaaladda hadda idinku xuntay, dhaawacyo qad dhexe ee jiraan, kooxda dhaqaaqi la-ade. Toni wuxuu leeyahay Madrid meel iga dhow ma leh, isla markii waa soo laaban doona Jarmalkan ayuu leeyahay, ciyaaraha ka fadhiista xagaagii dhawaay. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana markaan fiirno waxay mission complete, missionkii Spanishku waa dhammaystiran, waxay inay kaalinta koowaad kusoo baxaan, xalayna xaqiijiyeen kadib markii ay 2 gool 1 kaga badiyeen xul kubadda cagta ee dabcan lagu magacaabo Denmark. Weliba xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo oo Barcelona ka tirsan caawin ayuu sameeyey sidaan ka warqabna xalay. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa shabakada Sport, ayagana waa lamid, muhiimadda waxay ka dhawaajiyeen kaalinta koowaad inaan ku dhamaysano, tiina waa dhacday leeyihiin. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen qodob arrimaha suuqa oo ku aadan agaasima Deco oo ka fikiraya Khvicha Kvaratskhelia oo Napoli.
Wali u ciyaar inuu gacanta kusoo dhigo iyo Victor Gyokeres oo weerarka ka ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Labadaas ayuu ka fikiraa Deco xagaaga kooxda inuu kusoo kordhiyo. Maanta shabakadaha Isbaanishka waxaa laga wada sameeyey markay qaranka ciyaaraan midnima jirto, jaraa'idada waa isku wada mid. ASna waxay dhaheen baashaalkii xala dhahay innaba caadimeen xilli Isbaanishka ay guuleysteen. Sidoo kalena Isbaanishka waxay muujiyeen tartan kasta inay serious ka tahay ku guuleysigiisa. Marka arrimahaas beberiska saaran. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska. Ciwaanka waxaa qaadanaya tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim ayaa press conference, ama press conference maahan, interview lala yeesho warbaahinta la falgale. Manchester United wuxuu dhawaa matoorka Premier League dhaqaajiya. Premier League hadaa maqashin waa Man United, waa engineka Premier League u dhahay. Saa darteed waxaan u baahan matoorkaas inaan dhaqaajino oo hormuud u noqono kubadda cagta Premier League. Sidoo kalena wuxuu dhahay qof kastoo Man United imaada, ama ciyaartooy ahaada ama staff caadi ama macalin ahaada, waxaa la rabaa inuu kusoo dhex wareego dhahay garoonka Old Trafford si uu u arko dhahay taariikhda kooxda ee leedahay, historyga siday naadi weyn u tahay. Wuxuu dhahay markaan aniga Old Trafford dhex galo kusoo wareegay, wax badana kooxda iga baxo, waxaan dareema dareen ah in Manchester United aniga aan isleenahay. Dhinaca kale Amorim wuxuu dabcan sheegay in hadda marka koowaad aasaaska uu dhisi doono ee tahay kooxda identity, inay aqoonsi yeelato, xidigaha uu kala dhacsiyay Man United kooxda inay tahay loo dagaalamo, nafta la huro, kadib taktiigiisa uu dabcan hirgeliyo, dan guulaha waa imaan doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay kambaniga Ineos Group Manchester United maamulaan Omar Berrada ugu sarreeya, wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan la shaqaynta aniga i doorteen. Wuxuu dhahay waa maamul aragti fog leh, anigana waxaa rabaa aragtidaas inaan hormuud u noqdo ka dhawaajiyo oo kooxda ee guula gaarsiiyo. Si lamid wuxuu sheegay taageerayaasha Manchester United inuu sugi lahay gudaha garoonka inuu galo si u garab istaagaan. Wuxuu kaloo dabcan soo jeediyey kooxda Manchester United inay tahay naadi mudan maqaamka Premier League inay kusoo laabato. Wuxuu dhahay xaalad hadda aan ku jirno xaalad qurux badan ma ahan, laakiin wuxuu dhahay taariikhda Manchester United markii la fiiriyo, dhahay waxaa arkaysaa xilli dabcan diyaaradii Munich ku dhacday, ciyaartooy ka baaba'een, kooxdii maskaxadda ee tagtay, haddana comeback ay sameeyeen, koob Yurub ee qaadeen iyo guulihii iyo taariikhda ay sameeyeen, haddana marxalada hoos u dhacday, Ferguson era markuu imaaday siduu kooxda usoo celiyay. Marka wuxuu dhahay koox walbaba waxay leedahay history inay hoos tagto, inay kor tagto. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda waxaan ku dhiiran karnaa oo aan dhihi karnaa waa marxaladii la joogay inay Man United soo laabata. Marka psychological macalinkan qaabka u hadlayo waxaa ka muuqata kalsooni. Median xasuusinaa kooxda uu qabtay mugga ee leedahay iyo inay mudan tahay inuu kusoo celisho maqaamkaas. Sidoo kalena wuxuu dadka tusaa inay challenge badan hor yaalaan. Uu leeyahay waxyaabaha basicskan ka bilaabana, ciyaartooydana dabcan dhex galo, saaxiib la noqdo, kooxda nafta loo huro, tactic aan la imaano, guulaha waa imaan doonaan. Laakiin wuxuu leeyahay horta wadada aan toosino, sababta wuxuu leeyahay wadada waa ma saxsano, qof kastaba niyad kuma ciyaarayo. Xitaa wuxuu dhahay Manchester United waxaa joogaan ciyaartooy tayo wanaagsan, kuwa dhalinyaro eh, kuwa waay aragay, kuwa level dhexe eh. Intaba wuxuu sheegay inay potential leeyihiin, tayo ahaan laga faa'iideysan kara haddii kooxda si wada jira u shaqeysa. Marka qaabku u hadlay Ruben Amorim waxay qaab kalsooni badan ka muuqatay, warbaahintana uusan ka qarinaysa daacadnimaha in meeshaan ay wax badan ka qaldayna loo baahan in la toosiyo, asigana uu isku arkin the right guy, shaqsigii saxda ee toosin karo. Sidoo kalena taageerayaashan uu u muujinay inuu garab kaga baahan yahay. Dhinaca kalena maamulkana uu warbaahinta la wadaagay inay garab taagan yihiin. Anyhow, marka Ruben Amorim waxaan u rajeynaa jawi degan inuu ku shaqeeyo si Manchester United maqaamka ee mudanta uu kusoo celiyo. Kulankiisa ugu horeyn waa ka warqabnaa 24-ka bisha November wuxuu wajahaa kooxda Ipswich Town, ciyaar Premier League away uu yahay. Dani kadib Europa League ugu xigto Khamiis Bodo Glimt oo wajihi doona Old Trafford kulankiisa koowaad ku ciyaara. Marka nasiib wacana macalinkan leenahay. Arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan sii wadno waxaa kamid ah Man City oo kaleeto dhammaan 19 kooxood oo Premier League ku midaysan warqaday u direen statement rasmi ay leeyihiin: war Premier League aan iska dhicina, sharciga ATB wax ka jira male, heshiiska oo third party agreement oo Premier League ay leeyihiin, koox kasta haddii ay shirkad heshiis la galaysa banaanka si ay sponsorship kaga hesha lacago, waa inaan anaga ogaanaa, guddi gaaraan sameynana panelka heshiiska annagaa jangonino. Waxay leeyihiin City waxaas wax ka jira ma lahan. Maxkamad markii la wada tagana City waxay sheegeen kiiskina ayay ku guuleysteen, inkastoo Premier League ay diidan yihiin. Hadda marka City dhammaan kooxaha kale Premier League waxay dhahaan aamusina, banaanka usoo baxa, waxaa guddoonka Premier League ee wadaan ATB rules wax ka jira ma lahan, waa sharci darro, aan isku duubni muujina si aan Premier League kaga guuleysano. Marka City waxay hadda taagan yihiin kooxaha kalena dhiirigeliya marba haddii ayaga kiiska ay ku guuleysteen. Marka sheekooyinkaasna qodobada ugu waaweyn Ingiriiska ka mid ahaayeen. Bal qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadanay kadibna waa ka socon doonaa. Qodobka ugu weyn ee gossip markii aan firna, daawadayaal, ciwaanka waxaa qaadanayso ninka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola, kooxda Man City hogaamiye, waa 53 jir. Waxaa la sheegay heshiis inuu la gaaray Man City oo hal sano kale kooxda inuu sii hogaamiyey ilaa June 2026, sida shabakada Football Insider ee daawaceyso, laakiin warkan rasmi ma ahan. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay inay soo qaataan Leon Goretzka oo 29 jir, kaasoo raba Bayern inuu isaga tagay FC Bayern Munich bisha Janaayo, inkastoo ay ku haysato kooxda Union Berlin oo Bundesliga Jarmalka ciyaarta, sida Team Talk ee daawaceyso. Dhinaca kale kadib markii Ruud van Nistelrooy kooxda Man United uu ka Tagay wuxuu isla markiiba dalbaday jagada banaan ee kooxda Coventry City oo Championshipka ciyaarta si uu maamulo, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fulham waxay kusoo birtay loolanka lagu jira Brazilianka weerar ka ciyaar ee lagu magacaabo Igor Jesus oo 20 jira, kaas oo ka tirsan kooxda Botafogo, inkastoo Brentford iyo Newcastle iyo Forest tartanka ay qayb ka yihiin, sidii TBR ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay rajaynaysaa difaaca dhexe ee Danishka Fulham u ciyaaray bisha Janaayo inay soo qaataan, kaasoo lagu magacaabo Joachim Andersen oo 28 jira. Xitaa listig waxaa ugu jira Benoit Badiashile oo 23 jira oo Chelsea difaaca kaga ciyaara, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay dabagal gaara ku haysaa qaabkay ku qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Tariq Lamptey oo 24 jira, kaasoo qandaraaska kula jira kooxda Brighton dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay, inkastoo Everton iyo Spurs ay ku haystaan, sida Team Talk iyo Football Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada ka koobana soo qaadan karan waxaa qeybka difaaca Jarmalka Mats Hummels oo 35 jir wuxuu diyaar u yahay kooxda Roma inuu bisha Janaayo isaga taga haddii macalinka cusub Claudio Ranieri uu chance siin waa, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay ka gaari doontaa go'aan deg deg ah haddii ay soo qaadanayso wiilka kooxda Rosenborg khadka dhexe kaga ciyaaro ee Norwegianka ee lagu magacaabo Sverre Nypan oo 17 jir, kaasoo kooxo kala duwan isku haystaan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena, FC Bayern Munich waxay doonaysaa inay soo qaataan Jonathan David oo Lille weerar kaga ciyaara 24 jira, in xagaaga si free ay kusoo qaataan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Wararka kooban waxaa qaybka ee Bayern Munich waxay ka quusteen Alphonso Davies oo qandaraas kordhinta ugu dambeeya u bandhigeen ka diiday, kaasoo la sheegay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu ku biiri doono naadiga caanka ee Real Madrid. Waa wararka ugu dambeeya aan soo qaadanaynin. Dhankaasi Faransiiska markii aan tagno, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay koobarka sida mugdiga ee galeen kooxda Lyon. Xiriir kubadda cagta Faransiiska iyo guddoonka dabcan horyaalka Faransiiska iyo sidoo kale qolyaha dabagalka dhaqaalaha waxay ku dhawaaqeen in Lyon loo celinayo horyaalka heerka labaad ee Faransiiska ama French Ligue 1. Xilli ciyaareedkan horyaalka ciyaare wax kastoo u qabsoomo waxba kama dhigno, xilli ciyaareedka dambe Serie B ciyaare, ayadoo milkiilaha kooxdan iskale lacag fara badan oo deyn u galsha naadigan, 400 oo lacagta poundka ka badana lagu leeyahay. Ciyaartooyda fara badan ee soo gateen waa anfici waayeen, dhaqaale xumay ku jirtaa. Sidaa darteed xeerkii dhaqaalaha French Ligue 1 u yaala maadaama ay sanado badan jibinayeen, hadda Lyon sagxadda la geeyay. Waa koox toddoba jeer ku guuleysta horyaalka Faransiiska, kamid ah kooxaha ugu caansan caalamka Yurub, laakiin sagxadday tagtay. Ligue 2 ayaa loo celinaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Ninka kooxdan iskale lagu magacaabo John Textor oo kamid ah co-ownerka milkiilaha kooxdan wuxuu xitaa iska leeyahay kooxda Crystal Palace iyo naadiga Botafogo. Lacag gaaraysa 422 milyan oo pound lagu leeyahay. Marka Olympique Lyon hadda heerkaas loo celiyay, waxaa leeyahay si Janaayo isku badbaadiyaan. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy fara badan kooxda inay gadaan. Horyaalkan hadda kaalin shanaad ayay fadhiyaan, xitaa Europa League ayay qayb ka yihiin. Marka Lyon waxaa ku dhacay ganaaxii ugu weynaa, laakiin waxaa la yaab ganaaxan waa mid ku dhici doona seasonka markuu soo idlaado ayaa Serie B da lagu celin doona. Hadda horyaalkan waa iska ciyaara micnaheeda, sida hadda lasoo daabacayo. Dhankaas haddaan tagno gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jira, waxaa qaybkii Pogba ciwaanada qaadanaya qandaraaskiisa Juventus ee kansaleen. Talyaaniga xulkooda ciyaaraha Nations League ciyaarayaan, diyaar garowga kooxa ay ugu jiraan markii qaramada laga soo laabtay, xilli horyaalka meel xasaasi uu maray. Sheekooyinkaasaa beebarka saaran. Gazzetta kale haddii aan ku bilowno, waxay ka hadleen horyaalka Talyaaniga quruxda uu leeyahay. Napoli, Inter Milan waxaa loo arkaa labada kooxood ugu dambeeya horyaal ku tartami kara, laakiin dhammaan kooxaha kalena waxaa loo arkaa kuwa seasonka bilicdiisa yeeli karaan, sababto eh toddobada kooxood horyaalka ugu sareeyaan farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood ama afar dhibcood meelahaas. Si lamid waxay ka hadleen Jannik Sinner iyo ciyaaraha ATP Tour Masters wacdara uu ka dhigay wiilkan Talyaaniga tenniska ciyaaro. Waxay soo qaateen kadib Paul Pogba iyo Juventus oo ismacsalaameyeen. Pogba Juventus nasiib wacan u rajayeen, qandaraaskiisa waa la kansale. Laga bilaabo 30-ka bisha November wax lacag kuma lahaan doono. Marka Pogba koox cusub uu raadsanaa, xilli Mars uu garoomada kusoo laaban doono, sida aan ka warqabno. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Lautaro Martinez iyo siduu u caawinayo xulkiisa Argentina markuu u ciyaarayo, gooldhaliyo uu yahay. Laakiin waxaa leeyahay baryahan Inter Milan waa ka dansantahay. Bilcagsi waa Lautaro, waxaa leeyahay markuu Inter u kacsan yahay Argentina ka dansantahay, markuu Argentina caawinayo Inter sida hore kuma ahan. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan Ranieri oo ballan qaaday ciyaartooyda way araggaa sida Dybala oo kale, Mats Hummels iyo kulli inuu ka faa'iideysan doono si xaaladda ay ku jirto naadiga Roma uu degdeg ahaan kaga saaro. Si lamid haddii aan fiirino jaraa'idka canka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Pogba oo qandaraaskiisa la kansalay u mahad celiyay kooxda Juventus iyo taageerayaasha. Wuxuu dhahay qalbiga Juventus ku weyn, laakiin koox cusub aan raadsan doona, ayuu ka dhawaajiyay Faransiiska. Kadibna kooxdan waxay ka hadleen, jaraa'idkan waxay ka hadleen kooxda Juventus oo macalinkooda Thiago Motta si degdeg u doonay agaasima Giuntoli inuu u sameeyay saddex saxiix oo weliba Premier League ka imaan doona: Jakub Kiwior Arsenal u ciyaaro, Dragowski oo u ciyaaro dabcan ninka lagu magacaabo difaaca kaga dheela Dragusin oo u ciyaaro kooxda Spurs, iyo Zirkzee oo weerar kaga ciyaara Man United. Saddexdan ciyaartooy.
Juventus soo qaadanaya si Motta xaalad degdeg ee kooxda ku jirta uu kaga saaro, kadibna ee wadada guulaha ugu soo laabtaan. Dhankaas haddaan aadno saraabka koobka adduunka ee dabcan ka socda Koonfur America, Uruguay iyo Colombia kulan classic match xal wada ciyaareen, 3-2 waxaa ku badan xulka Uruguay, ayadoo xilliga dhimashada waqtiga dheeraadka lagu daray oo guusha siiyey Manuel Ugarte oo Manchester United u ciyaaray. Mar kulan dhib badan u ahay, daqiiqadii 90aad meelahaas la barbareeyay xulka Uruguay, 2-2 ciyaarta noqod Colombian ka dhigeen, laakiin daqiiqadihii dheeraadka lagu daray ayuu Manuel Ugarte guusha siiyey ee xulkiisa. Sidoo kale caawan waxaa la ciyaaraha kulamada Nations League aan filino, ayadoo ciyaaro kala duwan ay jiraan. Markii aan fiirno, daawadayaal, waxaa kamid ah League A oo kale, qaybta horyaalka lagu tartamaya gruupka saddexaad, Jarmalka iyo Bosnia iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Netherland iyo sidoo kale Hungaryna kulankooda wuxuu bilaabanaya isla waqtigaas oo kaleeto. Sidoo kalena marka ciyaarahaas xiisaha badana jiraan soo qaadanayna barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.